Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta waa maalin Axad ah, bisha Agast waa 6, sanadka 2023. Marka waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo videohii hore een soo duubay ee ku saabsanaa rajada Group 5 iyo laba su'aalo la isoo weydiiyey oo ku saabsan CR1 visa, CR1 visa iyo IR1 visa. Marka arrintaas labadaa visa ayaan rabaa iyadana inaan wax yar ka sharaxo. Intaa ka hor, kusoo dhowaada. Waa haddaada channelka ku xirnayn, insha Allah ku xirno. Dadka ku xiranna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa iga dambeeya webigan, waa Mississippi River. Webigan Mississippi River la dhahaa waa webiga labaad ee Maraykanka ugu dheer. Wuxuu maraa 32 gobol oo Maraykanka ka mid ah. Marka 32 states ayuu maraa iyo laba gobol oo Canada ah. Marka webigan aad buu u dheer yahay, waa webi dheer oo stateyo fara badan mara, gobolka Minnesotuna ka askumaa oo ka bilowda. Marka webigan iga dambeeya, meeshaas aad aragtaan waa jaamacadda St. Cloud State University. Waa jaamacadaha ka mid ah jaamacadaha stateka Minnesota, khaasatan kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa oo stateka gobolka naga ah, gobolka Minnesota. Marka kusoo dhowaada. Videohii maalin dhexdaas aan soo duubay, dad baa su'aale iga weydiiyeen marka oo ku saabsanayd rajada Group 5. Marka dhowr arrin ayaan rabaa inaan arrintaa ka dhaho. Marka koowaad, Group 5 sidii ay dowladda ugu dhawaaqday oo ahaa qaybta labaad, phase 2, wuu bilaaban doonaa. Tii unbay weli ku jirtaa, wax isbedele ma leh. Group 5 inuu bilaaban doono dowladda sidii unbay weli u taagan tahay. Laakiin waxaan sheegay aniga wakhtigii ay dowladda ay tiri waan bilaabaynaa oo dhex bartanka bisha sanadkan 2023, waxaad mooddaa inuu sii yaraanayo oo wakhtigii uu sii dhammaanayo. Ee ma dhihin Group 5 lama bilaabayo, ma dhihin. In la bilaabo waan rajaynaynaa. Marka waxaan rabaa uun keliya inay dadku ogaadaan barnaamijkan ay dowladda ku dhawaaqday. Waxay dhahday sanadka dhexdiisa ayaan bilaabi doonaa. Sanadka dhexdiisana waa bisha lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad haddaad ku dartana dhexda way soo geli karaan. Marka haddii sagaalaad la bilaabi waayo, rajadii inay yaraanayso keliya un baan sheegay mooyaane, programkii lama bilaabayo ma dhihin. Saas darteed sidaa ha loo fahmo. Group 5 weli waan rajaynaynaa hadduu khayr noogu jiro, Ilaah subxaana wa tacaala ha soo dhoweeyo, Ilaah subxana wa tacaala ha keeno, hana noo bilaabo. Laakiin wakhtigii ay dowladdu dhahday ayaa waxaad mooddaa inay sii yaraanayso. Qaybtii phase 1 sideedii bay u socotaa. Phase 2 waxaan rajaynaynaa in la bilaabo, laakiin weli lama bilaabin. Taas un baan rabay inaan dadka u sharaxo si dadku ay u ogaadaan marxaladda iyo rajada iyo qiimaynta ay ka leeyihiin Group 5. Marka arrintaas saaha loola socdo, inaan kusii dheeraado ma rabo. Group 5 inuu bilowdo waan rajaynaynaa. Markii ay dowladdu bilowdana waa idinla soo wadaagi doonaa, laakiin welina lama bilaabin. Goortuu bilaabina lama hubo, in la bilaabi doonana lama hubo, sababta wakhtigii waa sii gebagaboonayaa. Doorashooyin baa laga yaabaa waddanka ku soo dhadhow. Arrimahaasoo dhan waxaa dhici kartaa inay fikirkii dowladda wax ka beddesho. Keliya ayaan sheegay, laakiin wax bay ka beddeshay ma dhihin. Group 5 wax iska beddelay oo war ah oo cusub lama hayo. Saa darteed saa ula soco, saana u ogow. Waxaa laysoo weydiiyey arrin ku saabsan waxa la dhaho IR1 visa. Marka viisada waxaa weeyaan immediate relative visa baa la dhahaa. Immediate relative visa waxaa la dhahaa waa visa uu ruux xaasa u xaraynayo xaaskiisii. Marka nin baa laga yaabaa inuu xareeyo gabadh Africa ka jirta oo kale, mase gabadh baa laga yaaba inuu xarayso nin Africa ka jira. Marka maadaama ay u xaraynaya dad xaasa, hadday isqabeen 2 sano ka badan, waxaa viisadooda la dhihi karaa oo loo yaqaanaa IR visa, waa immediate relative visa baa loo yaqaanaa. Shakhsigaa markuu waddanka soo galo, isla markiiba waxaa la siinaya green cardka, maadaama immediate relative waxa weeyaan waa isla markiiba qaraabanimadii iyo xaasnimadii ayaa shaqaynaysa. Isla markiiba waxaa la siinayaa Green cardkii, laakiin shuruudda waxaa weeyaan inay isqabeen 2 sano iyo ka badan. Ta kaloo CR1 visa la dhaho waa conditional resident baa la, waa ruux ku xiran arrintan guurkooda inuu dhab yahay iyo in kale. Sababta 2 sano ka yar hadday dadku isqabaan, waxaa la siiyaa arrintan shuruudda ku saabsan condition baa lagu xiraa, oo ah horta kow guurkan inuu shaqeeyo, inuu jiro, inay isa sii qabaan. Arrimahaas ay ku xiran tahay. Markii ay waddanka ruuxii soo galo, isla markiiba green cardkii 10-ka sana lama siinayo. Waxaa la siinayaa mid 2 sano ah oo lagu fiirinayo guurkoodan iyo marxaladooda inay sii jiri doonto iyo in kale. Marka su-aashaas na iyadana halkaasaan kaga bixi. Viisada mid waxa weyaan waa dad 2 sano ka hor isqabay oo guurkooda la hubsaday. Saa darteed waxay noqonaysaa dad isla markiiba qaraabanimadii immediately wixii loo yaqaanay laga helay. Kuwa kalena waxaa weeyaan waa ku condition mise shuruud lagu xiray oo ah guurkan inuu sii jiri doono. Marka arrintu waa halkaas. Waa Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Ku soo dhowaada, ka faa'iidaysta channelkan. Waxyaalaha dhabta ah ayaan soo dayn doonaa, rajooyinka siday yihiinna waa idiin soo warrami doonaa. Waa Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.